Jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida. Ilaahay wuxuu tilmaamaya iyadana: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitatma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Dadka maanta joogaa inta badan, in badanoo ka midi, laba shay bay eegaan, shayga saddexaadna way ilaabaan. Waxay eegaan gaalka iyo hubka iyo lacagta iyo waxa uu haysto, dhanka kalena waxay eegaan muslimka iyo dacfiga ku jira iyo tafaraaruqooda iyo dhibta haysata. Waxay se khaafiliin ka noqdaan oo ilaabaan Ilaahay dunidan lahay isagu maamulayay, yidhi: wama nasru ila min cindi illah. Casrigan aynu joogno fitanka iyo imtixaanka tiro badan, dadka muslimiinta gumaysi bay ku jiraan in badanoo ka midi, in waa la laynayaa. Dadka laftooda waxaad mooddaa in wahni ku dhacay oo quluubtoodu dabacday. Dadka badh inay quus ku dhow yihiin baad mooddaaba, ay ka quusteen isbeddel inuu iman karo ama imkaaniyatu takhyiir, in wax la beddeli karo. Laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahno ummadda muslimiintii in badanoo horay soo martay marxalado dacfi ay ku sugan tahay oo dhib badani uu ka jiro oo la jebiyey, haddana waa ka kabsatay. Wakhtiyada qaarkood axad almustashriqiin baa wuxuu leeyahay qarnigii 12aad bidaayaadkiisii waxaa la odhan jiray, buu yidhi, ciidankii Muxamed waa dhintay, yacnii muslim waa laga takhallusaya, xilligii Tataarku ka warramaya. Haddana wakhti yar dabadeed unbaa la arkay, buu leeyahy, iyagoo dib u soo noolaaday. Laba wax baynu rabnaa marka hore inaynu kala tilmaamno. Islaamnimadu baabi'ina mayso, waana maxfuud. Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo ilaa iyo qubayla qiyaami saaca, wakhtiga Qur-aanka la rafcin doono ee wax laa ilaaha illa Allah leba la waayi doono. Inta ka horraysa islaamku waa joogaya. Ee guushuna mar kastaba bini aadamka gacantiisa kuma jirta, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal, ghaswatu Badar markay dhacday oo Rabbi u hiiliyey, baa Ilaahay wuxuu leeyay: id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu Allahu ila bushraa walitatma'ina bihi quluubukum wma annasru ila min cindi illah in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu u tilmaamaya inuu ciidamo malaa'ikeed markay gargaarka weydiisanayeen inuu ugu gargaaray. Laakiin Alle wuxuu kaloo tilmaamayaa idinkuunbaa qalbigiinna lagu xasilinaye, guusha Ilaahay baa bixiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Malaa'igna kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna, guusha Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Ghaswatu Uxud markii muslimiinta laga xoog batay kadib, aayaadkii soo degay, Ilaahay wuxuu tilmaamaya iyadana: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitatma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Idan guushuna mar walba Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waxaase dhici karta, islaamku jabi maayo, laakiin jiilal ama facac ama generations muslimka ka midii inay jabaan waa dhici kartaa, oo aanay ahayn dad xaq muto in loo hiiliyo. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Haddaa idinku diinta ka tagtaan, baa Ilaahay yidhi, Ilaahay qoom kaluu keenayaa uu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel, sifaadkaana leh. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowman gayrakum walaa taduruuhu shaya wallahu cala kulli shayin qadiir. Wain tatawallow.
Yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fac ka mida muslimiintu hadday diinta iyagu faraha ka qaadaan, Ilaahay inuu beddel ku samaynayo. Islaamku se wuu joogayaa, idinkunbaa beddelku idinku dhacayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wax ka midaynu tilmaami doonnaa markaa casrigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakhtiyo muslimiintu ay daciifeen ama laga xoog badnaa iyo sida Ilaahay ugu hiiliyey ee markiiba noloshu isu beddeshay. Waxaynu wada ogsoonnahay bidaayat albictha, islaamnimadu wakhtigii ay bilaabantay, dadkii islaamay inay ku noolaayeen magaalo gaaleed oo Maka la yidhaahdo oo gaala degan tahay, laga xoog badnaa, la tacdiibinayey, lagu sameeyey muqaataca maaliya iyo macnawiyaba. Iminka waxaynu maqalnaa Gaza oo la leeyahy cunnadii baa loo diiday, waxan baa loo diiday, waa la go'doomiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii yarayda la socotaa la go'doomiyey oo laga xidhay in waxna laga iibiyo waxna iibsadaan, oo loo diiday in laga guursaday inay dadka guursadaan, oo cadaadis intii ugu dambeeyey la saaray, oo saxaabadiisii hortiisa lagu dilayay. Isbiruu aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Haddana xaaladaha iyagoo lagu jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba dadka muslimiinta ah wuu u bushaaraynayay kalsooni uu Ilaahay ku qaba daraaddeed. Saxaabigii u yimi yidhi, "Maad Ilaahay noo weydiisid guul? Waana la laayay, caynkan baana lagu sameeyey." Wuxuu nebigu ku yidhi, "Wallaahi layutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanamih, walaakinakum qowmun tastacjiluun." Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay in waad degdegaysaana diintan Ilaahay u hiilin doono. Waxa uu nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam xaalaatu dacfi markay ku jireen, layabluganna hada alamr, diintani inay gaadhi doonto habeen iyo maalini intay gaadho. Habeen iyo maalini dee dunidoo dhan bay gaadhaa, soo maaha? Inta habeen iyo maaliniba gaadha inay diintani gaadhi doonto, guri baadiye ku yaalla ama magaalo ku yaalla inaanu jiri doonin ilaa iyo inay diintani geli doonto mooyaane, bicizi casiizin aw bidulli daliil. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba ummadda muu qalbi jabinin. Iyadoo dhan walba laga xigo ayuu wuxuu ku lahaa labada magaalo waa labadii caasimadood ee masiixiyadu markaa ay degganayd, ee Istanbul, Qustantiniya iyo Rooma buu nebigu yidhi, labadaba waa furanaysaa. Markaasay weydiiyeen, "Tee baanu hor furanaynaa?" Wuxuu u tilmaamay in Qustantiniya la hor furanayo. Idan fatxu Roma weli wuu hadhay. Roomada Talyaaniga in la furan doono Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu lahaa markii ghaswatu Xunayn ay dhacday ee ragga barhjabeen, "Uhbutuu cibaad Allah, ilaya cibaad Allah," buu lahaa, addoommaha Ilaahayow sugma, xaggayga u soo noqda. Ayuha alaxiba, dadka maanta joogaa inta badan, in badanoo ka midi, laba shay bay eegaan, shayga saddexaadna way ilaabaan. Waxay eegaan gaalka iyo hubka iyo lacagta iyo waxa uu haysto. Dhanka kalena waxay eegaan muslimka iyo dacfiga ku jira iyo tafaraaruqooda iyo dhibta haysata. Waxayse khaafiliin ka noqdaan oo ilaabaan Ilaahay dunidan lahay isaguu maamulayay yidhi, "Wama nasru ilaa min cindi illaah." Iyadoo Beder 1000 malaa'iga muslimiinta loo yaboohay, iyadoo Uxud 3000 ama 5000 oo malaa'iga loo yaboohay, haddana Ilaahay wuxuu lahaa, kuwaa idinka qalbigiinaga lagu dejinayaa, wama nasru ilaa min cindi illaah. Marka dadku in badan waxay hilmaamaan guushu inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, ee inaanay hubka badan iyo ciidanka badan iyo kan badan toona ku jirin. Wax ka mid waynu tilmaami doonnaa.
Dagaalkii Uxud markuu dhacay ee ay dhacday muslimiintu dhib ay geysteen daraaddood in jabkoodu muuqdo, ayaa Ilaahay la hadlo iyadoo dhaawici ku yaallo oo toddobaataneeye la dilay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam god lagu riday oo ilkaabadh laga jejebiyey oo salaaddii uu fadhi ku tukaday oo dhibaato badani ku dhacday, ayaa Ilaahay la hadlo. Wuxuu leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Ha liidanina baa Ilaahay leeyahay, ha daciifina, hana murugoonnina, idinkaa korreeya baa Ilaahay yidhi haddaad tihiin mu'minkii dhabta ahaa. Ayuha alaxiba, sabti bay dhacday qadiyaddaas oo Uxud sabti bay ahayd maalintan muslimiinta la jebiyey. Axaddii buu nebigu wuxuu yidhi: waynu dagaal galaynaa, soo baxa. War baa laga keenay Abu Sufyaani meeshiisii. Sabtidii iyadoo tani ku dhacday buu yidhi: Axaddii waa baxaynaa, waa dagaalamaynaa. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: intii Uxud ila gashay unbaa i raacaysaa. Waa nimankii dhaawaca iyo isugu jiray ee dhibtu soo gaadhay, intaa mooyaane cid kaloo i raacaysaana ma jiro. Isagoo ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisa. Ciidamadii shalayta jebiyey weeyaan kuwuu rabana inuu la kulmo. Ilaahay oo ka hadlayaa wuxuu leeyahay: aladiina istajaabuu lillahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Yacni muslimiintu physically haddii looga xoog bato, xataa qalbi ahaan iyo ruux ahaan marnaba may jabin. Magaalada Madiina oo dadka ku nool lagu qiyaaso markaa ilaa 3000 oo qof meelaha inay tay, carruur iyo dumarkoodii waxooda marka laysku daro, ayaa weerar waxa ku soo qaaday Ghaswat Alaxsaab 10,000 oo ciidan ah. Yacni dadka Madiine joogoo dhan bay saddex jeer ku soo labalaabmaan, 10,000 oo ciidan ah. Intaa waxa u dheer, Yuhuuddii magaalada la deganaydna ballankii bay ka baxeen oo way buriyeen. Ilaahay oo sifaynaya xaaladdu siday u ekayd baa Rabbi baa wuxuu leeyahay: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markay kor iyo hoosba idinkaga yimaadeen ee indhuhu weecdeen ee wax la arki kari waayey ee quluubtu hunguriga ka yeedhay. Halkan xanjaradu waa tan in wadnaha digdigtiisu ay halkaa ka soo baxdo, qofkuu halkaa ka dareemo. Ilaahay baa sifaynaya baqaha iyo cabsida iyo dhibta jirtay wakhti jiilaalah oo dhaxani jirto oo la gaajaysan yahay oo sahayda la haystaa yar tahay ayaa Ilaahay ka warramaya. Dhibtaasi markay dhacday, Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadku qaybahay noqdeen. Qolob munaafiqiin bay haydo, way isdhiibeenoo waxay leeyihin: id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyahay markay munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka bukee daciifka ahi ay lahaayeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, Ilaah iyo rasuul waana kadiyeenuun, waana hodeen. Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Qaybo iyaga ka midii markay isku lahaayeen: reer Yathribow, meel la joogaa idinma sugnaanin ee farjicuu. Wayastaadinu fariiqun minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra. Qaar iyaga ka midii nebigay weydiisanayeen inuu fasaxo, guryaha iyagii baa bannaan bay leeyihin oo waxaanu ka baqaynaa xagga dambe ina lagaga yimaado. Ilaahay baa ka warramaya oo le: wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Qaybisaasay u fakeraysa.
Qaybna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniintii sugantay. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh. Mu'miniintu markay arkeen xisbigii sharka ee isa soo bahaystay ayaa waxay idhahdeen: hada maa wacadana allahu warasuuluh, kani waa wixii Ilaahay noo yaboohay ee alibtilaa wanasr labadaba ah, ina la itixaamo, Ilaahayna uu noo hiilinayo, waa yaboohi Alle bilowgiisii bay tilmaamayaan. Wasadaqa allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisubana run bay ku sheegeen wacdigooda, yaboohooda iyo ballanqaadka. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Dhibtaa iyo waxaa jirtaa iyaga umay kordhin baa Ilaahay leeyahy, ilaa iimaanan ay tasdiiqan biwacdi, rumayn ay rumeeyeen Ilaahay yaboohiisii iyo amarka Ilaahay ay u hoggaansamaan mooyaane. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu sifaynayaa: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Qaybtaasina waa mu'miniintii. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga mowqifkiisu muxuu ahaa? Markii godka la qodayey, god ayaa ballaadhan oo aan faras ka boodi karin ayaa dhowrkii ninba in loo calaamadiyey oo la yidhi intaasoo mitir qoda. Godkii markii la qodayey, magaalada laba dhinac buuraa ka xiga, dhinacna beeraa ka xiga. Buurta Salac dhankeeda qurabaa ka bannaantoo laga soo geli karaa. Marka dhankaasaa la yidhi labadaa buurood inta u dhaxayso oo dhan god ha laga qodo. Farduu markaa beeraha iyo timirtana ma soo jiidhi karaan oo ciidankama soo geli karo haddii la yara ilaaliyo. Labada xarre ee hareeraha buurahana kama soo geli karaan. Waddada bannaani waa taa. Tii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam godkaa ka sameeya. Waa jiilaal, waa la baahan yahay, dhaxan badan baa jirta, waa la cabsanayaa. Godkii la qodayey waxaa soo baxay dhagax aan la jebin karaynin, si la yeelaa la garan waaye. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ka qaaday mandaraqoodii, dabeetana bismillah buu yidhi, wuu ku dhuftay. Saddex jeer buu ku dhuftay, wuu kala daadiyey. Laakiin isagoo dhiiri gelinaya iyagoo xaaladdaa ku sugan, markuu ku dhufto ee uu biriqdu walac ka tidhaahda dhagaxa ka birtu ku dhacday ee koowaad buu nebigu yidhi: mafaatiixu Shaam baa laysiiyey, furayaashii Shaam baa laysiiyey, gurigeedii casaana waan arkayaa buu nebigu leeyay, qusuurtoodii casaana waa ii muuqataa. Mar labaadku ku dhuftay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam haddana: allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris, Eeraan ama Beershiya furayaasheediina waa laysiiyey, gurigii caddaana waa ii muuqda. Magaalada Madyan, Madaa'in, gurigeedu wuxuu ahaa boqortooyadu guri cad, gurigii caddaana waa ii muuqdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad buu ku dhuftay, dabeetana wuxuu yidhi: Yaman ayaa mafaatiixdeedii laysiiyey, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam le Sancana saacadatan waa ii muuqataa. Xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa'i baa warinaya, culamaa dowrina xasan bay ku tilmaamayaan. Munaafiqiintiina waa kuwii lahaa kunuusta ama qasnadaha Kisra iyo Qaysar buu noo sheegaya, midkaayana wuu soo kaaji kari laaya bay iyaguna lahaayeen. Yani waa qadiya iimaaniya, mawaaqifta la kala taagan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u hiiliyey.